KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 31-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 241aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 124 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii Joseph Afanol ayaa iska casilay xilka xogayihii guud ee ururkii Dowladaha Midoobay oo hadda Qaramada Midoobay la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii heshiiskii ugu horreeyey ee lagu midaynayay Jarmalka oo waagaas labada lahaa ayaa la saxiixay. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii Ruushka ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay dalalka Latfiya iyo Estonia oo uu haysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1997-dii Amiira Diana oo ka tirsanayd qoyska reer boqor ee Ingiriiska ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalada Baariis ee caasimada Faransiiska. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.